Markana waxaan u yeedhi doonaa nin wax badan ka og xaaladda deegaanka, mas-uulka deegaankana wax badan ka og, oo ahaa madaxii dhammaa ee brotokoolka deegaanka baa inoo fadhiya. Akhbaar badanna inaga siin doona deegaanka iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Mudane Cabdiqaadir Bisle, ku soo dhowow. Hala soo dhoweeyo, si fiican ha loo soo dhoweeyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa marti sharafta meesha sugan timid dhammaan, rag iyo dumarba, iyo inta nagala socota warbaahinta, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo muhiimaddii shirkeenna iyo ujeeddooyinkeennii, dhammaan waa laga wada hadlay. Doctor Faysal baa inoogu dambeeyey oo si fiican u qeexay waxa maanta ka socda Etoobiya, waddankeennii, ee xisbigan ee aynan u dhannayn dhammaan qowmiyadaha Etoobiya. Marka waxaan yaro rabaa bal inaan in yar xisbigan siduu inagu nagu soo galay deegaankeenna iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay inaan wax yar ka hadlo, iyo shaksigan hadda naloo sheegayo ee nala leeyahay waa ladiin magacaabay ama jagadii ugu sarreysay ee dowladda federaalka buu idiin matelayaa, cidda uu yahay, deegaankeenna muxuu qabtay, siduu u soo shaqeeyey, inaan wax yar horta idin yar ifyaan u baahnahay insha Allahu. Aadan xaqiiqatan Soomaalida waxay tidhaahdaa gaalka dil gartiisana sii. Aadan muddadii 15kii sane hadda ugu dambeysay, Aadan Faarax waxa uu ku soo jiray siyaasadda deegaanka, ama ta Etoobiya ha noqoto ama tiina deegaanka gaarka ha noqoto. Aadan wuxuu ahaa ruux ku soo jiray siyaasadda, in badanna ka soo shaqeeyey, isagoo mara inagu metelaya ismaamulka Diradhabo ee gaarka ah. Marka Aadan waxa weeyaan waa nin in badan ku soo jiray siyaasadda guud ahaan ee waddanka iyo tayna gaarka ahaa. Laakiin Aadan cabir nooc ma ah ayuu inoo taagan yahay? Muxuu inoogu suntan yahay? Maxaynu ku xasuusannaa? Muxuuse hadda inagu soo biirin doonaa Aadan? Inaan isweydiinaa muhiima. Waxaa weeyaan Aadan waxaan ka bilaabayaa kolkii xukuumaddii tan maanta jirta ka horreysay, Cabdi Maxamuud Cumar, ee meesha ka baxday, isbeddelkii dhacay, maadaama maamulkii markaa meesha jiray gebi ahaanba uu meesha ka baxay ee xukuumaddii cusbeed meesha ay timid uu Mustafe hogaaminayey, Aadanna uu ku-xigeenka u ahaa. Wuxuu ahaa Aadan ruuxii xukuumaddan maanta jirta bilowgeedii, aasaaskeedii dhidibada u istaajiyey buu ahaa Aadan. Shaqada ugu ballaaran ee xukuumadda jirta maanta kolkii tii hore ee burburtay ninkii soo dhisay weeyaan Aadan, sida wanaagsan wax uga soo qabtay xaqiiqatan. Waxaan taa ula jeedaa, hore baan uga hadlay, shakhsigu waxa uu qabtay ee saxdaa in la qariyo maaha, ama Aadan ha noqdo ama Mustafa ha noqdo. Waxa uu shakhsigu qabto ee wanaagga ummaddeenna uu qabto in la sheego waa waajib weeyaan, walow ay tahay laa shukra cala alwaajib. Wax waajib loogu lahaa oo ahayd inuu qabto ayuu horta Aadan qabtay. Taa waa uu ku mahadsan yahay. Markaan taa ka soo gudbo, Aadan waxaad og tihiin in uu ku biiray xubnaha ugu sarreysa dowladda federaalka, isagoo fadhiya xafiiska talada waddanka Etoobiya looga taliyo ee House of Federationka, inuu Aadan guddoomiye ka ahaa baad ogtihiin. Nasiib darro, xafiiskaasi waxa uu shaqadiisa.
Khaaska ah marka laga soo tago waxyaalaha gaarka uu qabanayo, shaqadiisa gaarkaa waxay ahayd sida arrinta iminka ina dhex taalla innaga iyo Canfarta oo kale, in uu xadaynta labada deegaanada, sida deegaanka Oromida hadday tahay iyo hadday ta Soomaalida tahay iyo hadday ta Canfarta tahay, Aadan waxa uu isagu mas-uulka ahaa, go-aankeedana uu ka gaadhi karay xilligii uu xafiiska joogay, in uu dhulkii inaga maqnaa ee xaqdarrada ee uu weliba isagu Aadan ku saxeexay gacantiisa, ee uu isagu weliba uu ku gooyey gacantiisa, in uu inoo soo celiyo ayaan horta Aadan ka sugaynay marka uu jagadaa uu qabtay. Laakiin nasiib darro, Aadan hawshii aanu ka filaynay ma uusan qabanin. Waxaad aragtay baa ka dhacay dhulkii aynu isku haynay innaga iyo Canfarta. Waxaa intaas sii dheer, Aadan wuxuu kari waayey, iska daa dhul uu inoo soo dhiciyo iyo xaq innaga inaga maqal uu inoo keeno, wuxuu Aadan kari waayey in uu shacabkii meeshana laga laayey iyo maatidii soo barakacday in uu xitaa uu muujiyo at least macnihii inuu ka xun yahay, inuu sheego. Iska daa mas-uuliyiinta deegaanka, macnihii Aadan baan ka hadlayaa, kuwa deegaanka wax tala iyo hadal ay ku darseen ma jirto. Masiibadii ka dhacday meesha iyo xasuuqii lagu sameeyey shacabkeenna galbeedka City wixii ka dhacay waad ogtihiin. Hadda markaan ka hadlo arrintan la leeyahay maanta way soo biirtay, horta Aadan wuxuu noogu suntan yahay waxaan la iloowi doonin oo taariikhda deegaankiinanu ay qori doonto, oo ah in uu Aadan dhabarkay naga jebiyey, isagoo mar weeyaan saxeexay dhulka in loo gooyo Canfar, marka labaadna isagoo meeshii go'aanka looga gaadhayey inta uu jagadaasi ku fadhiistay wax go'aana Aadan uuna ka soo saarin. Marka waxaa horta loo baahan yahay Aadan shakhsiga uu yahay horta inaan ogaano. Markaan taa ka gudbo, waxa hadda aad arkaysaan taniyo shalay ka socday ee ururada ah, waxaa weeyaan horta looma dhanna oo waad ogtihiin ururkan BB, Xisbu Shaytaan baan anu idhaahdaa, looma dhanna oo waad ogtihiin qowmiyadaha Etoobiya oo dhan iyo axsaabta Etoobiya oo dhan in ay ururkaasi gacmahooda ka laabteen. Tallaabadii ugu horreysay uu qaado ururkaasina waxay ahayd in taariikhda inta Etoobiya la og yahay dhiiggii ugu badnaa uu daadiyo. Horta ururkan waxa uu ku suntan yahay baa taasa. Deegaankeenna markaan usoo noqonnana, waad ogtihiin, horena waan u sheegay dukumentigii saxda ahaa ee ururkan lagu diyaariyey inaanan waagii la leelinayey ee la carbinayay deegaankeenna inaanan totaaleba lasoo gaarsiinin, oo uu ku ekaa uun mas-uuliyiinta sare ee deegaanka iyo madaxweynaha. Marka ururkan horta waxaa weeyaan waxaan hadda u arkaa macnihii waxyaalaha khayrka la odhan jiray, naftaada u qaado, naftaada ka qaad, macnihii iyaga unbaa waxaan macnihii hadda inoo muuqda innaga isu camiraye, urur Etoobiya ka turjumaani kara ama Etoobiya mateli kara midnaba ma aha. Marka intaa horta la aaminsanaadaa muhiima, sidaana horta loo ogaado wax macnuu soo kordhinaya ma jirto. Urur loo wada dhan yahay ma aha. Doorashadii waddanka ka dhacday waad ogtihiin, axsaabta xalaasha ee xorta ah say u dhan yihiin bayna gacmaha ka laabteen, baad ogtihiin. Marka waxay noo soo kordhay meesha ma jiraan. Mid kalena waad ogtihiinoo awrka hayinka ah ee laylsan ee maaragtay sida fiican xilliyada dhibta lagu jiro reerka urara lama sii daayo, aadna waa loo xanaaneeyaa. Marka nin hadda la leeliyey oo lasoo tababaray oo waxyaalo badan ay isla soo mareen, miyaad isleedihiin iminka Etoobiya deg deg bay kusii daynaysaa? Waa maya. Ninka aaminsan maanta isbeddel baa deegaankiinni ka dhacaya oo maanta xaggaa waxaa ka socdaba ina saameynaya deegaankiinina isbeddel baa ka dhacaya, aniga ka shaqsi ahaan, Cabdiqaadir ahaan, waxaa meesha ka socda anoon aaminsanayn, haddana ma aaminsani inuu deegaankeennu maanta isbeddel u soo socdo, ama xukunka ha moorarsado Abi ama ilaa qabale ha soo magacowdo, laakiin dee shaksi u idman baaba joogaba meesha.
Oo wax laysku diiday aysan jirinba. Marka inuu cid cusub hadda uu yagleelo oo cid cusub uu meesha ka soo saaro, u malayn maayo inuu Abi hadda uu macnihii effort badan uu sii gelinayo. Taa markaan ka gudbo, dhammaan waxaan rabaa dhaqdhaqaaqyada ka socda waddankan aynu joogno iyo hadday North America noqonayso iyo hadday noqonayso Kenya, waa dhaqdhaqaaqyo lagu hiran karo, wax badanna aynu ka rajaynayna insha Allahu. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisa aad ugu celceliyey maalmihii dhoweyte inuu yidhaahdo waxaa Nairobi ka socdo waan ognahay, wax ka soo kordhina ma jirto. Waa hadallada uu madaxweynuhu ku celceliyey bay ahayd, madaxweyne Mustafe. Halkaa in yar haddaan dib ugu noqdo taariikhdii madaxweynaha, kolkii xisbigan hadda jiro lagu dhawaaqay ee madaxweynaha loo soo gudbiyey dukumentigii ku qoraa habeenkii 10kii habeennimo, madaxweynaha markuu arkay wixii dhacayba ay dhaceen, kolley hore waan u sheegay, ee lasla macnihii lasoo fahansiiyey waxaan wuxuu yahay. Aroortii ku xigtay madaxweynuhu horta wuxuu u safray Nairobi. Waa meeshan uu hadda uu leeyahay cidda joogtaa waxba ma qabanayso iyo waa cid macnihii sidaa iyo uu ka sheekeynayo. Madaxweynuhu safar buu galay, wuxuu tegey Nairobi buu tegey isagoo booqanaya reerkiisa ama xaaskiisa ama awlaadiisa. Waa sida uu xukuumaddii federaalka markaa u sheegay kolkii lasoo cabsiiyey ee la yidhi qaado waxan, isagoo qaranaya weliba. Madaxweynihii markuu Nairobi tegey, anu ma raacin, Addis Ababaan sii joogay, maadaama xaaladda Addis Ababa markaa ay yara jirtay, xaalad yare cakiran baa ka jirtay. Way argagaxsanaayeen maamulka hadda jira, khaasatan guddigooda fulinta qaybta ugu sarreyso, wixii ay meesha ku soo arkeen iyo inuu sidan hadda uu inoogu sharaxay doctorku, Doctor Faysal uu inoo sheegay, markay arkeen khalkhal badan baa ka muuqday. Isaguna wuxuu markaa ku andacooday inuu xaaskiisii iyo carruurtii iyo reerkii gaadhayo. Fasax baa la siiyey, Nairobi buu madaxweynuhu tegey. Kolkuu madaxweynuhu Nairobi tegey, 11kii habeennimo markay ahayd baa diyaaraddii ugu dambeysay ee ka bixaysay Addis Ababa baan anugu aan raacay oo Nairobi aan tegey. Isaguna aroortii 8dii aroornimo buu tegey, anna habeennimaan ka daba tegey. Waxaan u tegey macnihii waxyaalaha aan doonay inaad fahantaan. Madaxweynihi waxaan u tegey qaxootiya oo qaxayba, wuu qaxayba madaxweynihii. Waa meesha Nairobi uu leeyahay dadka ayaa macnihii dadkan soo duulaya macno male iyo waxay keensanayaan ma jirto. Madaxweynihii deegaanka oo weli xilkii hayo in matelaya oo qaxooti noqday baan u tegey oo gurigiisii shir jaraa'id ku qabtay. Waa ay nool yihiin, waana ay joogaan dadkii markaa uu u yeedhay madaxweynuhu. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cabdiyalax, Allah u naxariisto Yuusuf Xaaji iyo Yuusuf Islii ka ah MP-ga, muxuu ahaa magaciisa, Yuusuf Xasan, exactly. Saddexdaa nin buu u yeedhay madaxweynuhu, waa uu la tashaday. Markaa wuxuu madaxweynuhu markaa leeyahay ilaa 500 oo message buu habeenkaa diray intaan sii socday anigu, oo adduunkao dhan uu diray madaxweynuhu, daafaha adduunkao dhan buu diray. Uu leeyahay khatar baan galay, nafteedu halis bay gashay, ma soo noqonayo. Waan haynaa macnihii message-ku habeenkaa uu diray. Gaali islaamba wuxuu garanaya habeenkaa message buu diray madaxweynuhu. Waan ka daba tegey, gurigii baan tegey, waxaan ugu tegey saddexdaa oday oo la fadhiya isaga. Waa ay joogaan odayaashii. Allahu naxariista Yuusuf Xaaji oo dhintay mooye. Wuxuu markaa leeyahay ma noqonayo, safaaradda Maraykankan gelayaa. Waa madaxweynihii deegaanka. Ma noqonayo, safaaradda Maraykankan gelayaa. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Haddaan ogaan lahaa maba aan soo celiyeyni inkaar qabee. Odayaashii baa yaaban, waxay leeyihin warse waxu jiraan. Wuxuu leeyahay ma noqonayo, meesha waxaan soo arkay wax caadiya maaha. Dabcan waxa uu soo arkay waan ogahay anigu. Wuxuu yidhi ma soo noqonayo, meeshii kuma noqonayo, safaaradda Maraykanka carruurtuu gacmaha haystaa, waa qaxootiga madaxweynihii. Warse waxu jiraan aga macnihii waa iska garanaysaan caadifadda, macnihii caadifadda iyo Shaksigu marka uu meesha joogo in adeerkaana yahay, waad caadifad baa ku qaadi. Waxaan is leeyahay anu markaa, war meesha maamulku ma haynee, cararkana taariikh xumaa idinka raacay oo maamulkana uu fashilan yahay oo waaban arkaaba. Markaa taariikh xumo madaxweynihiina wuu cararay ba aniga macnihii ii cuntami weyday. Waanan aqaanaa oo dee maadaama dee xigtana aan nahay, shaqadiina aan la shaqaynayay, waan fahmi karaa anu markaa saan u maaraynaya xilligaa xaaladdu ku jiro. Marka waxaan idhi odayaashii baa yaaban, war bal isdeji, war bal isdeji, warba carruurtan iyo waxaad gacmaha qabsanaysid hawshan aad ku jirtid, bal jooji, isdeji. May safaaradda Maraykan gelina, meel kaloon ku nabadgelaya ma jirto, halkan baa isbixisa. Wuu qaliya madaxweynihii, war bal isdeji. Odayaashii baa way nool yihiin, waa la weydiin karaa, waa wax caadiya, fakta xaqiiq dhacday weeyaan. Ma meeshan uu Nairobi uu hayo uu leeyahay Nairobi meesha waxba kama jiraan. Waan u galay, odayaashii baa yaabay, war bal niyow bal isdeji, see waxu jiraan? Waxaa weeyaan dukumiinti aan innaba macnihii macquul ahayn baan arkay, howlo kalena way dhaceen, sidaa daraaddeed ma noqonayo, safaaradda Maraykan gelaya. Adugu hadal badan markaan wada hadallo kadib, odayaashii waxaan ku yidhi annagaa isku hadhaynaa, anigaa hawshiisa ninkan xalinaya, anaa waddankii ku celinaya. Koley raalligelin baan ka bixinaya, masiibadan maana ogeyn anigu, qaybka ma ogi, shakhsigu wuxuu beri noqon doonaa anigu ma ogi, anigu hadda waxay hor yaalloon baan ka hadli karaa, laakiin berri wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa og. Dabcan ma soo celiyeen haddaan moodayay inaan wax la kulmayno, laakiin adigu waan wada hadalay, waan soo celiyey madaxweynihii. Waxaan ku yidhi war waxaa weeyaan annagoo meeshiiba ku fashilno, wax macnihii maamula aanan ku haynin iyo noogu dari maysid. Wuu cararay madaxweynihii, waadna celin, aad sabanuna ku noqonaynaa, ama ha lagu dilo ama ha lagu daayo, aday ku taallaa, laakiin waad noqoni, waxaan adaa ku jiida qalinka intaad dhanka waddankii soo laaqday, haddana waan baxsani oo qaxooti baan noqoni, suurtagal maaha. Waxaan caqliga gelayn weeyaan. Waxaan ku yidhi madaxweyne markaa, waxaa weeye madaxweyne waadna celin. Habeenkii markaanu soo gallay markaa waxaa nala soo hadlay mas-uuliyiintii Etoobiya oo dhan baa nala soo hadlay, dhammaan taleefonkay soo wada galeen. Mustafa Steji, wax dhiba ma jiro, soo noqo, cid dhibku gaarsiinaysaa ma jirto, madaxweynihii deegaankaa tahay, soo noqo. Haa, waxaa nala joogay markaa guriga nala joogay Zaynu Xuseen nin la yidhaahdo oo mar haysan jiray federal booliska, oo ahaa markii madaxweynaha deegaanka la keenayey dadkii sida khaaska uu ra-iisul wasaaruhu ugu magacaabay hawsha madaxweynaha in deegaanka la geeyo iyo soo dhisidii xukuumadda ka soo qayb qaatay, oo Zaynu Jamaal la yidhaahdo aan jeclahay baa nala joogay, oo markaa u wareegay qaybta qayb UN-ta dhexdeeda markaa ku biira oo loo magacaabay. Marka iyo nin kale oo dee firfircoonaa oo Axmed Dheere la yidhaahdo, isagoo aada isugu dhow yihiin baa nala joogay. Adugu waxaan wada hadallo kadib madaxweynihii waxaan aaminsiinay inuu noqdo. Waan soo wada noqonnay, waxaanu soo gallay airportki, muxuu Jomo Kenyatta Airport baan soo gallay. Saddex diyaaradood baa naga tegey saan airportka uga wada hadlaynay. Waa lay dilayaa, ma noqonayo, waxbaa dhacaya. War wax ma dhacayaan, wax dhacaya ma jirto, madaxweynihii deegaankaa tahay, shaydaanka iska nar, noqo oo naceli, wax dhacaya ma jirto. Aduu almuhim diyaaraddii ugu dambeysay baanu soo raacnay oonu ku soo gallay Addis Ababa. Wax dhacay ma jirin. Aroortii Axmed Shidaan noo yimid, mas-uuliyiin kale oo noo yimid oo dee federaalka ahaana way jireen. Sidii baanu ku soo noqonnay oonu Jigjigana ku nimid. Macnihi waxaan ujeeddada hadalkayga aan idinku sheegay waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxba yeenan macnihii in badan qalbigeenu ku soo noqnoqonin BB baa wax inagu soo biirin iyo BB ba wax inoo keeni iyo BB baa macnihii ma garanaysaa sii jiraysa. Anu ma aaminsani BB inay sii jirayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii in case in un uu suurtagal noqonayo in xukuumadda federaalka mar labaad iyo shacabku deegaanku ay mar labaad in uun la wada hadli karo ama loo hanqaltaagi karo, annagoo og xukuumadda federaalka ina waxay noo soo wadaa aysan jirin, ay waxeedu xulasho tahay. Waad og tihiin National Dialogue ninkii naloo magacaabay iyo taariikhdiisa waad ogtihiin. Wax taariikh uu ku leeyahay deegaanka Soomaalida haba yaraatee ma jirto, waad ogtihiin. Madaxweynihiina deegaankana waa ninkaa baxsadee soo noqday. Marka waxaan leeyahay, innaga ka shacab ahaan, waxaan hadalkayga macnihii idinku sheegayaa waxyaalaha dhacay. Waxaan uga jeedaa waxaa weeyaan, anu ma aaminsani inay Etoobiya, waa laga yaabaa xalo isbeddel mucjisa inuu dhaco, waa laga yaabaa, waa suurtagal weeyaan. Laakiin anigu shakhsi ahaan ma qabo shakhsi Mustafe oo kale inay iyagu helayaan. Weligeedna intaanu Etoobiya ka midka ahayn, dabcan siday iyagoo aan wax ula qaybsan lahayn iyo waxaynu ka fikirnaa sida aynu xaaladaha iyaga naga soo wajahan aanu maarayn lahayn. Laakiin innaga dhexdeenna weli maynaan isku mashquulin. Taariikhda deegaanka intuu jiray waa ninkii koowaad ee innaga dhexdeenna isku mashquuliyey. Ood og tihiin waxa ina haysta iminka. Marka dabcan Mustafe oo kale federaalku ma heli karaan, waxba badan baa u dheer weliba oonu halkan anigu afka soo marin karin. Marka isagoo kale ma heli karaan. Aadan Faaraxna waa ninkii dhulkeenna gooyey, shacabkii galbeedka City sida aad ogeed loogu galay shacabkeennii. Waa ninka wendi aanan ka hadal halka uu Damaqa Mukonan uu Benishangul wixii ka dhacay intuu federaalka ka dhex istaagay, xafiiskiisa uu ka hadlay, weliba ciidan ugu diray, ciidanka Liyu Booliska Amara kale ay leeyihiin ba u diray, halka deegaankeennu wax tala ah iyo wax hadala ayna ka geysanin khasaaraha ka dhacay ee galbeedka City ee shacabkeena loo geystay. Waxaadse ogtihiin hadda oonu wada joogno waxaa ka dhacay abaaraha. Dabcan waa laga wada hadlay, ma sii jeceli inaan in badan ka sii hadlo. Waxaan almuhim ku soo koobaya hadalkayga waxa weeyaan, kolley dacawaa tiri wale reer aan ogahay ma guuro. War ninkaan ogahay wax khayr inoo soo wadaa ma jirto, wax wanaaga oo Mustafa uu inoo keenaya haba yaraatee walaysan jirin. Waa ninaan anu aan ogahay weeyaan. Waxaan markaa leeyahay shacabku ha isku tiirsanaadaan, innagaa keeni kara isbeddelka. Etoobiya waxa aynu ka doonayno innagaa keeni kara. Markana innagoo mida aynu xaqeenna iyo xuquuqdeenna ka hadalno. Waynu soo marray dabcan dhibaato badan baynu soo marray, waynu ognahay halgankii muddada dheera soo socday ee ururka ONLF, waynu ognahay. Maantana deegaankeennu waxa uu ku taagan yahay inta Ilaahay ka sokaysa waxa weeyaan bislaanshaha ay ONLF bislaatay iyo khibraddii ay dagaalka ka heshay iyo wixii ay soo martay, inta Ilaahay ka sokayso nabaddaa ay qaadatay weeyaan, oo weliba nabaddii ay qaadatay siduu u dhannaa wax laga fuliyey aysan jirin, lagu ballan furay totally waxa ay soo qaadatay oo dhan. Ma waxaad u malaynaysaan? Dabcan rag baynu nahay, bini aadan baynu nahay, shacab waxaynu nahay maskaxda xorka ah, wixii doonaba Etoobiya ha noo isticmaasho. Haddii Etoobiya in uun aynu isleenahay maanta waan wada hadli karaa oo waxbaa ina dhex mari karaa, waa hadday maamulka hadda jira wax ka beddesho, walow anu aan aaminsanahay in anagu aan iska bedeli karno. Haddii kalena waxaan aaminsanahay wixii kale xala intaynu tashanno inaynu xalkiina gacantiina ku jiraaye aan isku tashanno. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Bisle. Maalinba wuxuu keenaa arrin ku cusub deegaanka, maalinba wuxuu uu soo faqaa, maadaama uu ahaa madaxii dhammaa ee brotokoolka, wax badanna ogaa. Aad buu ugu mahadsan yahay dhacdadaa dhacday uu nala wadaagay.